Faraxsanahay. Marka dhammaan walaalaheena, wiil, gabar, oday, waayeel, inta waxaa leenahay.
Maanta anaga iyo idinka waa faraxsannahay. Soo marka waxaa idin leeyahay happy Independence Day.
Waxaa ku dhalatay Muqdisho, waxaa tahay qof mudan ku dayasho, anna waa inaan adi ku heso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo naqad wanaagsan guys, halkaa naga daawanaysaan waa Maria Cabdalla. Welcome back to the video. Waxaan rajeynaa meel walba aad joogtiin inaad ku caafimaad qabtiin, taasna Ilaahay mahadiisa u sugnaatay. Waxaan leeyahay isku soo naqad wanaagsan. Waad u jeediin, waa Soomaaliyeysanna, waa qarameysanna, waa wadaniyeysanna, wax dhan waa nahay anaka, ma fahanteen? Aad iyo aad aan ii salaamaa. Maanta waxaan u wadaniyeysanna, u calameysana, u qalameysana, wax kale ma ah, waa sanad guuradii 26-ka Juun iyo sanadkii aan ku jirno hadda oo ah 2022, 21-ka. Saa maba u dabaaldegin. Xamaasadda aan sanadkan dareemayo sanadka hore maba dareemeynin, ma fahanteen? Maanta maasha Allah xamaasadda waxaa iga keenay anuu maadaama calankeyga aan ku labisanahay, garbeyga la buuxo, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambaliyo Soomaali meel walba joogto. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Yaa kale oo nii dhimanay? Waa warey, anigaale Cawaale,
adaale adaale Cawaale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah, maanta ujeediin sidaa loo qurux badan yahay. Maanta waxaa u dabaaldegaynaa sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegtay.
Haasaan usoo wareegsa markaa sanad guurada hay inoo dhammaystiraad.
Sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegtay maalinta xuriyadda ee Soomaaliyeed. Yes, dad badanaa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan gobolada waqooyiga qaatay. Koley anaga waxba kale ma nihin, Soomaali.
Soomaali, Soomaali.
Waa maalintii ugu horeysay geyiga Soomaaliya laga taagay calankan buluug ah. Yes, oo aan ku faanayna. Sidoo kaleenta waxaan u mahad celinayaa ama u duceynayaa dadkii ka dambeeyey inaan calankan, inaan xurnimo qaadano.
Calankan usoo halgamay.
Xornimada noo soo keenay, usoo Halgamay, dhiig badanaa usoo daatay, dhaawac badan, dhibaato badanaa loo soo maray. Adigana waxaa laga yaabaa si fudud inaa happy Independence Day iska dhaadid. Laakiin maasha Allah, koley maanta anaga iyo idinka waa faraxsannahay. Soo marka waxaa idin leeyahay happy Independence Day, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Maasha Allah, aniga haddii la dhihi lahaa xil u dhiib ayaa niinta. Maasha Allah, ani sanad guurida Soomaalida markastay dhaceys xilkeed le kuu dhiibi lahaa inaan Soo abaabusho.
Oo la huwaa. Dad badan
Ka waran haddii aan ka qayb galno habeenka calansaarka Soomaaliya, farxad noocee dareemi lahayd?
Walaa horta waa jeclaan lahaa, aad iyo aadaan u faraxsanaan lahaa, inkastoo weligay aanan ka qayb gelin. Laakiin habeen dambe waxaa rajeynayaa dad badan oo anaga naga nasiib badan. Waxaa rajeynaya anaga waa naga nasiib badantihiin, sababtoo ah waxaa joogtiin dalkii, weliba caasimada. Dadka jooga aad iyo aad ay u nasiib badan yihiin, waayo habeenkaas calanka la taagaayo way joogaan. Anagana waa maqanaa, dhib male, qalbiyada idin kala joognaa.
Dhib male, beri subaxi isla caawa diyaarada koreynaa, beri subaxina waxaa ka deganaynaa Soomaaliya, calankaa soo saaraynaa, isla markiina Malaysia kusoo noqonayna.
Soomaaliya waxaa loo socdaa bay 24 saacadood.
24-ka saacadood aan socona, markaasii tageenaba calanka horaa ka saarayna, isla marka horaa diyaarad kasoo korayna.
Hal maalin iyo hal Alo, Xashiin Maxmuud, maqal ma jiraa? Diyaarad oo qaas ii soo dir.
Ii soo dir, ii soo dir. Kaamirmaankeena Ibroga Darban iyo horta magacaa weyn, maasha Allah, maasha Allah, ku dhahan Ibraka Darba, maasha Allah.
Magacayga aniya weyn.
Magacaa wejigaa iyo magacaa, wejigaa magacaa horbartaani.
Wallahi dheh.
Wallahi.
Maasha Allah, anuna YouTube ku jirnaa, magacii weynaya. Asxaabta Maari, waa idin salaama dhammaantiina. Kolley gabdhihii hadday qurux badan yihiin, xagga ragga anaa nii qaabilsan, fahanti? Haddii meesha ragga daawanaya, aniba dareeska waa watan, fahanti? Meesha laskama reebin. Maanta wada jeedin waa maalin aad aad farxad noogu agteena, farxad aad aad u weyn noogu tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kuu soo haray, inkastoo waddankeena aana joogin, like waa dareemi kartiin, 2 sano oo isku xigta lockdown aan ku jirnay, ma helin farxaddan oo kale. Marka maanta waxaa ugu soo talgalnay inaan ku dabaaldegno sanad guurada calanka hee.
Hey, Soomaaliya!
Aad iyo aad unukaale adaale.
Cawaale, yes.
Waa soo fahantay. Marka insha Allah waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaa ama ugu baaqdiraya inay ku farxaan, ay waqti wada qaataan. Keliya maanta lama ahan in calanka Soomaaliya kor loo qaado. Mar walba waxaa rajeynaya insha Allah calankeena inuu kor ahaado. Dad annaga iskaga xigno, dad oo maanta oo waxaan hadda la hadlayaa ama muuqaalkan daawanayo qof Soomaali, like diinta Islaamka wada nahanay, iimaanka dhammaystiran yahay, wax ka wanaagsan male.
Diinka simanaa, jinsiyadka simanaa, waa waree.
Qof kale- qof kale uu sheegay, adig la idin sheegan, fahanti? Aad aad ugu faraxsanahay. Marka dhammaan walaalaheena, wiil, gabar, oday, waayeel, inta waxaa leenahay insha Allah maalintan waxaan rajeynaya inay farxad noogu bilaaban doonto, ayna farxad noogu dhamaan doonto insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta quruxda badan leh. Ma idinku sii dheeraaneyno ee mana idinsii dheheyno dee fiideoga lasii socda. Anaga farxaddeena iyo dabaaldegeena waa intaan. Waxaan ii leenahay Soomaaliya meel walba joogto ku noolaada nabad iyo farxad iyo reen reen raart reen reen raagto.
Raagto.
Yes, af Soomaaliga sacaadi aad u mahadsantihiin. Waxaan ii rajeynaa dee inaad dhag tihiin. Waxaan ii leenahay intaan muuqaalka muuqaal xeega kulmi doono annagoo wada faraxsan, wada Soomaaliyeysan, sidaas iyo.